Arrinta Xuseen LG oo asagoo Muqdisho jooga dhahayo waxa waaye askarta dharka cadoo Holland ay dhibaataysay, saddex mar aan isku dayay in la dilo, maskaxdayda maaraa lagu shubay, maskax maar lagu shubaaye. Waxa waaye Xuseena noo keenay, dhegeyga waxa yiri maaraa lagu shubay, sankeyga maaraa lagu shubay. Macnaha waxa waaye hadda waxaa rabaa inaan fahay maxaa karona, maxaa ka bena, ninkaana maxaa ku dhacay oo maanta sawirkaana waa sawirkii waxa waaye oo sawirka hataa filter ma ahan. Hal sani barka hor ninkaan saan u ahaa, maasha Allah, maantana saan waay. Ninkaan isbeddel weynaa ku dhacay. Ninkaan maxaa ku dhacay? Ummaddu waa isweydiinayaan. Hadda rabaa inaan ifaayo confirm 100% baaris aa samaynay. Xuseen Axmed LG horta waxa waaye Soomaali, walaalkeena Soomaali, wuxuu ka yahay Banaadiriga cadcadka, cadcadkana wuxuu ka yahay mataqaanaa Gamadle, waa la yaqaanaa, waa reer Xamarweyne waaye, dad aad iyo aad waxa waa u culus oo aad iyo aad loo ixtiraamo waaye. Horta jufadaasu ninkaan kasoo jeedaa, reer Holland waa Holland wax badan joogay ninkan. Barnaamijyo wuxuu samey jiray sidaa ogtihiin oo waxa waaye sida u badan barnaamijyadiis waa fiicnaayeen oo dhinaca caafimaadka mar uu ka hadli jiray, mar wuxuu ka hadli jiray mataqaanaa hadallada wanaagsan sida qofka loola macaamilo, badanaan xadiisyadu soo qaadan jiray Nabi alai salaam iyo mataqaanaa muxuu ahaa diinta Qur-aanka iyo aayaduu soo qaadan jiray. Horta ninka nin noocaas oo ahaa, 80% barnaamijyadiis waa fiicnaayeen, marmar waxuu ku dardari jiray, laakiin sidiisaba nin fiican u ahaa ninkan, barnaamijyadiisana waa fiicnaayeen. Ninkan YouTubena waa lahaa, TikTokna waa ninkan caan u ka ah, Xuseen, Coach Xuseen ama Xuseen Uji, qof walba u yaqaano. Ninkan hal maraa la waayey, ninkan waxaa la arkay asoo saan noqday. Marka saasaa rabaa inaan ifaayo walaal. Horta marka horeysa waxaa waaye ninkan confirm 100%, ninkan horta cid dhib u geysata ma lahan. Holland waxaa joogo masaajid waaweyn ku yaallo oo aad aad looga aadimaa, macnaha waxa waaye baarlamaanka ku jiraan, madaxay ka yihiin muslimiinta Holland, aad iyo aad looga ixtiraamaa, awoodayna ku leeyihiin magaalooyin waaweyn ee hataa dugay Rotterdama u badan, Uldriqa u badan, magaalooyin wadan xaaq hataa waa ku badan yihiin muslimiinta, meelo magaalooyin aad aad u badinaa jiro oo masaajidadoodii iyo noloshooda kale iska wata, citaabata ma lahan. Mataqaanaa Xuseen dadka xagjirsan oo mataqaanaa muslimada aad iyo aad ugu faano, waxa waaye raba inay hataa muslimada aad iyo aad ugu faafto islaamnimada, macnaha aad iyo aad waxa waaye mar walbaba Qur-aanka iyo xadiista waxa waaye ku celceliya, hataa aan la gambanin. Horta waxa waaye saanay u buuxaan Holan, cid taabatay cid fiirsana ma lahan. Ninkan marka waxa haya idin sheegaa marka horta saas Soomaalida fahantaa la rabaa. Ninkan walaalayaal waxaa ku dhaca, waxaa haya xanuun ahaan waxa waaye schizophrenia la dhahaa. Haddaad aragtaan nin soo fadhiista dhahayo waa la dil rabe iyo waa la daba socdaa iyo waxa waaye askaraa wasaan yeelaysa iyo waxa waaye cudurkaas waay xanuunkaas waxaa la dhahaa schizophrenia la dhahaa. Wuxuu ku dhacay Cumar Barbar ku dhacay xanuunka walaalayaal. Hadda kor waa ka hadlay, aada loo daawaday markii Cumar Barbaraan ka soo hadlay. Soomaalida ku dhaca, laakiin waa yaryahay, waxa waaye ajaanibtu u badan yahay. Mataqaanaa yaraanka qofka yaraantiisa wax shoog ku dhaco oo mataqaanaa maskaxda wax u dhimanay, markuu weynaadana cudurkan waa ku dhacaa oo xanuunkan oo in la dilaayay, in la daba socday, in dhibaato loo geysanayo dareemaa, oo cuntada ma cunaayo, asaga dhan tabcaan, waxa waaye mataqaanaa wax ma qabsan karo. Marna waxa waaye baludna way keentaa, baludahan sida castoo kale qofka aad u isticmaalo, buufintoo kale, kaniiniyada aadka loo isticmaalo kale, laakiin aan qamrada ku jirin, waxa waaye ayadana way keentaa oo mataqaanaa qofka waxa maskaxdiisa asaga wax iska dhadhicina in la daba socdo. Shiine Cule maanta ma noolo. Shiine Cule walaalkiisa mid ay qaraabi yihiin xanuunkan ku dhacay. Mataqaanaa si u jooga ninka fiicnaa, waxa waaye wuxuu keenay, wuxuu dhahay askarta Jarmalka inta waxay iga dhufteen, mataqaanaa waxay iga mudeen, waa ay daba socdaan sidii mashiin camal, aan dhama dhaqaaqi karin, remote control aan u ahay, waxa waaye askar ay daba socoto. Ha si u joog heer wuxuu gada marka inuu habeenkii saq dhexe jidka istaago, u qayliyo, u dhaho haddaan la daaweyn, macnaa hadda Xuseen haddaan la daaweynin jidku istaagaa, jidka Xamarweynu dhex istaagaa, uu leeyahay iga soo gaari, waa laydil rabaa uu leeyahay. Haddaana hadda Xuseen hadda la gargaarin, marka tolkiisa waxaan rajeynaa ninkan dhakhtarka maskaxda inay geeyaan. Ninkan 100% waa la daaweynaa, ninkan xanuun kala ma hayo, schizophreniska hayo Xuseen hayo. Taas rabaa inaan ku fafaayo. Marka waxa waaye Shiine Culay ninkay u tageen, waa soo wadeen, dhakhtarka geen, waa la daaweyey. Shiine Culay maanta markhaati waay. Waxa waaye askar ay daba socoto, mataqaana maskaxda wax liga geliyey, waxa waaye askarta waa la yaabay, war adiga maskiinaa tahay, qaxootiyaa tahay, askari Jarmal muxuu kugu falaa, war yaa ku dili rabo? Shiinii waa yaabeen. Marka dambe dhakhtar marka geeyeen, dhakhtarkayaa ka helay schizophrenia laga helay. Macnaha waxa waaye qofka inuu dareemaayo in la dilaayo, qofka inuu dareemaayo in mataqaana jirkiisa wax la geliyo dareemaa marka, oo waxa waaye oo la isticmaalayo, saasuu dareemaa, wax kalena maaha. Waxa waaye qofka waa la xareynaa la wiig ilaa la wiig, telefoon wax dhan waa laga qaadaa, lalama hadlaayo, cid buuq dhana loo diidaa, wax wuu cunaa, wuu cabaa, bis intaas waay. Kadib aa lala sheekaysanaya, kadibna daawadaa la siinaa, intaas waa bis, wax kale qofka ma u baahno. Waxa waaye Shiine Cul walaalkiis maanta waa caafimaad qabaa, waxa waaye meeshaasay geeyeen. Marka horta waxa waaye Xuseen horta xanuunkaas ahay walaalkeenna. Waxa waaye mataqaanaa Muqdisho maanta ujeedaa wuxuu ku hadlaya ujeediin, wuxuu ku hadlayna ujeediin. Mataqaanaa diyaarad markaas saarna kulaha Muqdisho gadaasheeda nin dhalinyaraa taagnaa kulaha. Waxa waaye mataqaanaa saas remote control camal aan dhama remote control ah. Exactly Shiine Cule walaalkiisa qaraabada ay yihiin cudurkii haaye, exactly Cumar Barbar cudurka haaye ah Xuseen nahay, confirm 100% waay. Marka waxa waaye waxaan rabaa inaan idin sheego ninkaan inaysan cidna taabanin, cidna wax u geysanin.
Cidna waxa cudurkaas ahaayo, insha Allahu tacala waan laga daaweynaa. Tolkiisana waxa ninkaan ha garab istaagan. Haddii kale waxaa arkaysin Xuseen oo jidka taagan Xamarweyne oo qaylinaayo, waa arkaysin. Haddaan hadda ninkaan laga gaarin, mataqaana hadda waxa waaye waa bilaabay inuu hadlou bilaabo, macnaha oo dadka u dhaho. Marka hore wuxuu u aamusnaa keligiis, dad ma hadli jirin. Waxa waaye banaanku baxa, wuxuu leeyahay waa lagu daba socdaa, ma hadlaay. Taasa marka waxay keentay Xuseen in midiya laga waayo, maxaa yeelay wuxuu dareemay in mataqaanaa waxa waaye askar dilayso, wuxuu dareemay in la daba socdo, wuxuu dareemay in wax lagu xiro. Marka taasa waxay keentay inuu midiya shib dhaho. Marka suu guri ugu jiri iyo banaanku istaaga, geesa u fiirinayo, tolkiisa alle waxay dhaheen Xamar imaa, way dhaheen Quraan lagu saaraa. Saas horta Xamarweyne ku tegey oo ciddiisu la joogo, Quraanna waa la saaray. Hadda marka wuxuu bilaabay marka inuu hadlo. Markuu joogay ma hadlaynin, hadda wuxuu bilaabay inuu hadlo. Marka haddaana hadda la geynin, dhakhtarka la geynin, Xuseen waxaa ku xigo inuu jidka istaago uu qayliyo aa ku xigo. Marka waxaan rajeynaya inuu caafimaad, inuu duceeyo walaalkan, inuu caafimaad siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.